Isugu imanayaan oo kulminaysa ganacsatada labada dal iyo saaxiibada khaaska ah ee ka yimi dalka Chinaha. Dhammaantiin asalaamu calaykum. Bacda salaan, maanta run ahaantii fursad ayay ahayd in halkan aan imaado oo bal aan qayb ka ahaado kulankan iyo madashan kulmisay bacmushariga labada dal oo da'yar iyo daaweynba isugu jira. Aan marka u horeysa u hambaliyeeyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, saaxiibkay Jamaal, oo muddo dheer aanu saaxiiba ahayn, iyo wasaaradda shaqaalaheeda oo dabcan shirkan aada u soo abaabulay. Waxaan iyana si gaara ugu mahad celinayaa Ambassador Hodan oo tacab badan gelisay, oo Jamaal sabab u ahayn meesha inaan imaado, iyadaa u sabab ahayd oo istiri shirka waa inaad timaado. Inkastoo howlo badan ay igu furnaayeen, haddana aad baan ugu faraxsanay inaan maanta halkan joogo. Dabcan bahdii ganacsiga ee Soomaaliyeed oo ah tiirka ugu adag ee ummadda Soomaaliyeed ay ku taagnayd markii qaranku uu dheeliyey, haddana dadaal badan ku jirta, oo maalin dhawadaan kuri war bal aad ha loo dadaalo, ay yidhahdeen war odag waaba namaagay qaarkood. Saaxiibo badanna aan ku leeyahay inta aan dhiirigeliyo aad baan usoo dhaweynayaa. Yoolac iyo Jaamac iyo Cabdirasaaq iyo rag badan baan arkaa iyo hablaba. Intaa ka sokow, aniga horta khudbadaydii xoghayahayga xafiiska ayaa akhriyey, Kamaal, oo ku operate gareeya the nexus of politics and bureaucracy. Marka khudbaddii munaasabadda isaga ayaa malataydii intuu qaato tiisii moodayo, isagaa si xeel dheer meesha uga hadlay, ahamiyadda shirkana uu leeyahay tilmaamay. Anigu markaa dhowr qodob oo sawir ah aan raba inaan bixiyo, kulankan maxaa ka dhalan kara baan jeclahay inaan bulshaweynta la wadaago, si weynna aan u soo dhoweeyo saaxiibada dalka Jaynaha ka yimi ee maanta magaalada Muqdisho inala jooga. Afrikada markaan marayaan ku arki jiray Chinese badan, maanta inaan dalkeenna ku aragnana dee kolley meel dan laga leeyahay inaynu nahay ganacsi baa muuqata. Nimankani waa niman ganacsi duulay, safar kale ma galaan. Aan markaa bal dul istaago taariikh yar oo aan rabo in sawirka maanta meesha laga qaadanayo. Horta hablaha iyo inamada halkaa fadhiya ee Jayno ka yimi ee aada aragtaan, waalidiintoodii dhashay waxay ku soo koreen duruuf aad u adag oo ka adag ta maanta Soomaalida ay ku sugantay. Bal Soomaaliya warkayga aada u dhuuxa. Abaaraynu hadhiyo habeen ku jirnaa, daadadna wayna saameeyeen. Hadduu jiro dal abaaro iyo daadad iska soo samata bixiye adduunka, waa dalka Jaynaha la yidhaha. Ilaa iyo maanta ayaa waxay keeneen wax la yidhaahdo engineering solutions, aqoon injineeriyadeed bay ku xalliyaan webiyadooda fatahadaha badan keeni kara. Abaaro iyo waxay iska soo marayna waad garan kartaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee halkaas soo istaagay ee Xamar warshadda ka furtay, garashada iyo garaadka iyo kartida uu kaga yimi geyigiisii oo uu Xamar ku yimi waa mid uu ka dhaxlay dowladdiisii xilliyada kala duwan, laga soo bilaabo khaasatan 1978-kii wixii ka dambeeyey. Siyaasadihii dhaqan dhaqaale ee qarankaasi u qaatay midhihiisii bay gurteen oo maanta horta inagula joogaan. They are a product of a very specific economic transformation ka dhacay dalka Chinaha. Haddii aanay siyaasiyiintooda iyo qarankoodu u gogol xaadhi lahayn kobaca dhaqaale, horta maanta halkan inooguma yimaadeen. Ee bal taa talada ku darsada, sida aad u ildaran tihiin uma ala leydin. Waxa ay iyagu gaadheen waad gaadhi kartaa. Statistics yar baan markaa idinla wadaagayaa. Maanta muwaadinka Chiniiskii sanadkii waxaa soo gala lacag ku dhow 14,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Mise aagagaas oo kale bishii lacag $1,000 ku dhow baa soo gashaan u malaynaya. Muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa soo gasha $600 meelaha, bishiina lixdameeyo $50. Isbarbardhigga eega, dhaqaalahoodu wuxuu nagu laba jibaaran yahay 21 goor marka la eego qofka waxaa soo gelaya, dal ahaanna 54 goor. Laakiin 1960-kii muwaadinka Jiniiska ah iyo ka Soomaaliga isma ay risiq dhaamin. Waxa ay la soo baxayaan way isleekaayeen. Waxaa halkaa ka cad in ay dadaaleen dad ahaan iyo dal ahaan oo ay horumar sameeyeen. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo sida uu saaxiibkay Kamaal ka dhawaajiyey, qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka aanu u bixinnay waa mid aanu rabno inaannu dalkan ku keenno isbeddelka ku dhacay dalalka Eeshiyaanka ah ee China ay ugu horrayso, Jabaan ka mid tahay, Thailand ka mid tahay, Singapore ka mid tahay, Maleeshiya ka mid tahay. Dalalkaasi dadkoodii sannado kooban, inta qaar aniga iyo Jamaal iyo intaanu jirnay, ayay dalkooda faqriga ka saareen. Laakiin qorshe ay qorteen baa kobaca dhaqaaluhu ku yimi. Way tashadeen, way tababarteen, way tabcadeen, markaas ayay tanaadeen. Soomaaligu wuxuu rabaa bal aan isbarbardhigga in yar sii wadno. Dalka Chinaha access to electricity marka lagu qiimeeyo waa 100%. Qof koronto la'aan ma jiro. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa hadda 70-meeye ayaa la yidhaahdaa inta access le soo inaha maha 60, xoogay yaroo googo-ina waa jiraa. Waxbarasho heerkeeda iska daa, caafimaad iska daa. Horta muwaadiniintu waa sawir laga akhristo qaranku su weegyahay. Marka haddaad aragtaan dad caafimaad qaba, faham leh, aqoon leh, hanti sita oo raba inay, waa dad lagu soo tabcay, sida idinkaba hadda talo laydinku leeyahay inaad la tartantaan. Waxaan sheekada halkaa uga bilaabay inaynu halbeeg lahaano ummadaha Ilaahay abuurtay sida ay faqriga uga baxeen oo ay ganacsi iyagoo adeegsanaya uga baxeen inaynu ka bixi karno. Haddii aan ku soo durko, Soomaaliya iyo China cilaaqaadka ka dhexeeya ee dhaqaale waxaa lagu qiyaasaa around billion dollars. Bilyanka 90% iyo siyaado waa wax innagu aynu iyaga ka soo iibsanno, inana malaha wax dhowr milyan gaadha ayaynu sanadkii u dirnay. Hadafka u horreeyaynu leenahay waxa weeye inaynu imbalance-ka saxno intii tamarteennu ayna gaadhsiin karto, oo aynu ka faa'iidaysanno maalgashigooda, waa maalqabayaale, khibradooda, waa aqoon-yahane iyo farsamadooda. Intaynu ka faa'iidaysanno aynu dalkeenna wax qiimale oo la iibgeyn karo ku soo saarno. Hadafka kulankani waa sida adduunkoo dhani marka uu aqoon raadinayo wax soo saar, China ayuu marti uga yahay. Malaha ambaasadarrada ay sixi kartee, waxaa jirta beer lo' lagu dhaqo. Maalin horena waa u sheegay qolooyinka baaci mushtariga ee rag qaar nagala joogaan. Magaalada Muqdisho caawa haddaad istiraada ilmahaaga caano lo aad u raadi, sooma helaysa. Jaynana hal beer oo hal magaalo ku taalla ayaa waxaa ku xaraysan 100,000 oo sac oo aroortii la maalo. Yacni waa misaalka ugu yaraad ka baran karta, malaha mid lo' leh halkanuu ku jiraaba. Waxaa jirta China hadda waxaad moodaysaa kalluunkiina inay usoo baxda Kalluunka la beerto, gebigoodaba kalluunka iyagaa beertaba. Afrika oo dhami intay u tagto Kenyada aynu dariska nahay, war bal kalluunka sida aad waxaan aqua farming la yidhaahdo and fish farming balna bara. Zambia, Kenya, adduunka oo dhami wuu u tagaa. Innaga dee hadda safiiraddaa bay noo keentee, malaa safar aqoon kororsi umaynaan socon baryaha, wuxuu baynu soo waaridaya. Hadday noqoto human capital development, sida laysu waafajiyo dalabaadka warshadaha iyo aqoonta muwaadinka lagu soo larayo, dee dadkoo dhami inay agaasimo noqdaan bay rabaan. Horta agaasimo waxa ka hooseeya cidima barartaba, ama taliyuu raba inuu ka bilaabo ama agaasime, haddii aanuba wasiirka nagu soo raadsan oo raggan aanu qilqilgelin. Wax baryahan ku qancay inuu agaasimaha joogo horta Kamaal baynu hayna, saaxiibkay isna waaba ballaarsanay bahasha. Aad baanu marka xafiiska markaanu joogno uga doodnaa sidee baynu dadkeenna aqoontooda u kordhinaa. Ambassador Hodan intii aanay safiirka noqon, aanay naga dallicin, waxay hormood nooga ahayd waxaa la yidhahdo human capital development. Fikir baa nooga yaalla, faham baanu ka leenahay. Ciddii maalgelin lahaydna waxaan u malaynaya maaladoorkanaabay keentayba, maalgelinun baa nooga dhimay. Wasaaradaha halkan aynu ku casunnay waa telecommunicationkii, Maxamed baa ka jooga, kalluumaysigii, beeraha Maareeya waa soo socdaa, wasiirkii biyaha iyo tamarta waa joogaa, wasiir Jamaal oo ganacsiga waa joogaan. Waynu ognahay jeebka dowladdu ma weyna, dowladdu jeebkeedu ma weyna oo ma maalgelin karto iyadu wax walba, laakiin waajibaadkana saarana waa inaanu abuurno jawi maalgash muwaadinka Soomaaliyeed ee raba inuu baaci mushtari sameeyo loo fududeeyo inuu la falgalo adduun weynaha oo uu access u yeesho ama uu helo waxa la yidhaahdo foreign direct investment. Wasiir, waxaan kugu boorinayaa, Jamaalow, waana ka sheekaysanay, waana kasii shaqayn doonaa in dalkani uu yeesho waxaa la yidhahda industrial policy, siyaasad ku wajahan warshadaha, processka manufacturing iyo wax soo saarka. Hadda neefku sidiisa ama isagoo lugeynaya horta markabka fuula, isagoo lugeynayana wuu ka dega. Neefkaas iyo xoogay sisina uun baynu dhoofinaa, iyo in yaroo maydi iyo malmala iyo fooq. Doorka dambe waxaynu u baahan nahay wixii doolarkay nagaga baxayay isagoo $10 inuu naga baxo. Dee markaanu halkan idinka tagno ood sawirrada gashaan nimankaa iyo idinku inaad cilaaqaad ganacsi oo aan u malaynayo 6 ilaa 150 Soomaaliya meesha waa joogtaa, nin weliba warshad shaqaalaysiisa 500 oo qof haddaan ka helno waaba idiin ducaynaya. Sanad walba 500 oo qof warshad abuurta oo min 500 oo warshadooda haddii la helo, waxaa hoos u dhacaya unemployment rateka Soomaaliya iyo ka China hadda gapka u dhaxaysa hoos u dhacaya. Waxaa kusoo gunaanadaya dhaqaalaha hadda Chinaha waxaa lagu qiyaastaa inuu yahay 20 trilyan, ka Soomaaliyana waan ogtihi sidii iyagu ay adduunka wax uga barteen. Maalintii u dambaysay anigoo jooga Brazil baan maalin aan fasaxa waxaan la kulmay ku-xigeenka hay-adda UNDP oo ah nin Chinese ah oo iiga warramay dalkiisu duruufuhu soo maray iyo rajada dalkeenna uu qabo. Waxaan ku rajo weyna in maanta dalkii Soomaaliyeed uu haysto dowlad ku foogan sidii ay xulul ugu heli lahayd shaqo la'aanta, sidii ay xal ugu heli lahayd maalgashiga iyo lacag sidii dibadda aan uga keeni lahayn, iyo sidii jawi wacan loogu abuuri lahaa bacmushtariga Soomaaliya. Anigu dadka aaminsan baana Jaamaca baa halkaa fadhiya, waa pioneers of the telecommunication industry. Iyada oon la fekerayn oo meel fog loo socon ayuu halabuurka la yimi. Waxaan aaminsanahay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka maqnaa garabkii iyo gaashaankii dowladnimo, tiina maanta wuu haystaa oo suuqa Bariga Afrikaanu idin gelinay, WTO baanu idin geynay, Horn of Africaanu idinku xidhaynaa. Waxaasoo tacaba sida wiilasha aabbayaashooda ay uga dhaxleen tacabkoodii baa jiilalka dambe idinka dhaxli doona. Idinkana horumar weyn baynu rajaynaynaa. Anigu Jaynaha ragga weli tegay miihi, laakiin waxaa la sheegaya inaan indhahayga ku soo arko ayaa naftarkaygu dhowaan jeclahay oo aynu halkaa hal abuur iyo aragtidaas. Waayo aragnimada waa la kala wadaagaa.
Aynu dalkeenna ku hogaamino. Aad baan usoo dhaweynaynaa saaxiibadeen. Gobonnimada Soomaaliyeedna tusa, geelna u qalamana, geel un baynu dheernahay. Ogaadana ariga ugu badani adduunka ee innagu aynu ku faanno, the number one producer of goat and sheep, inuu China yahay. Hadda Soomaalida waxay u haysataa wax walba inay iyadu uga horrayse, malaa siday u boqol jibaareenkooda baynu inuu jibaari karnaa. Waa idin salaamaya, aad baan u mahadsan.